Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama.
War ninkii BK ahay maxaa ku dhacay? Ma wareeray? Subxaanaka caza wajal. Waa ninka aniga dantayda aanan igu aqoonsanayn, gaalkaa ii dhaamo waayo.
Soomaalida ninka qaybinaya in la dila waajib wey. Ninka dal ku qaybiya waa in la dila, waa waajib.
Walaalyaana habaaro nala helay annaga haddaba. Mahee baa jirta sawtan Xuutiyiintii noo soo hanjabtay? Farxaddaba annagoon dhammaystiran oo xalay oo keliya faraxsanay, waa nagaa saakaba naxdin lasoo kalahnay.
Shacabka reer Somaliland ayaa badankoodii cabso weyn soo wajahday, maadaama nimanka Xuutiyiinta ahaa ay soo hanjabeen. Sidoo kalena culummadii Somaliland ooba soo istaagtaba, culummo yaryar waa laagse, culummada waaweyn aan ahayn, oo taageertay in Israa'iil ay siisay ictiraaf.
Annagoo ah culimmadii Jamhuuriyadda Somaliland, ina diina cinda Allahi alislaam. Ilaahay agtiisa waxaa muctarif waa diinta Islaamka weeyi. Waxaana annagu ma hayno. Haddaad leediin annagaa idin sharxanna, dee annagu idinmaanaan doonana, dad baanu doonan oo madaxna oo noo taliya. Iyaguna waxaanu noo hayaan oo ay noo sheegeen inay tahay wada noolaansho iyo nabadgelyo.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada 12-ka saac aan soo dhaafnay. Weli waxaa taagan muujadii reer Somaliland ee hadalkii iyo muranka faraha badan social mediaha ka dhalisay. Sidoo kalena ninkii Maxamed Saciid BK ahaa, sida aad soo aragteen, xadkuu gudba markaan hadalla gaf eh ayuu ku hadlay, sida aad arki doontaan. Sheekh Xasaan siduu taagan yahana waad arkaysiin. Wuxuu leeyahay maaragtay qofkii in Soomaali inuu kala gooyo la raba xatiin waa la dilaah uu taagan yahay. War ninkii BK ahaa oo markaan hadalla gaf eh ku hadlay wuxuu taagan yahay: muslin aan aniga dantayda igu dhaqayn. Aniga gabaydii si fiican uma fahmin, laakiin muslin aniga dantayda igu dhaqayn waa muslin aniga dantayda aanan ka dhex arkin, sida hadalka loola jeeda macnahiisa oo ah Soomaaliya oo muslimiina oo dad walaalo aan nahay oon diris nahay, maadaama aniga dantayda aan ka dhex arkayn, gaalkaa ii dhaama. BK macnihi hadalkiisu sidaas u dhigmaa. Taa waxaaba nooga sii daran oo la yaab kalaa waxay tahay, walaalayaalow reer Somaliland oo dad muslimiinaad tihiin oo ahlu tawxiida, calankiinana tawxiidka ku yaal, war Alla ka cabsi iyo rag iska celis meel ma wada galaan. Intaa dadku xumeeya aad isleedihiin calankan Yuhuudda ee Israa'iil aad u sujuudaysaan ee sidaa aad u dhunkanaysaan waa wax diintiina iyo maaragta dadnimadiina duraaya. Iska daaya Soomaali ku xumayn iyona diintiina idinka fidneen. Runtaa idiin sheegaya aniga maanta haddaad wax samayso, naftaada unbaad u samaysay, naftaada unbaad cadaab u hogaamisay. Adduunyada waa iska 60 sano. Marka 60 sano meel aad joogaysid, diintaada ha ku bedelan inaad calan gaalo u sujuuddo oo gaaladay ka daba dhaqlayso. Bal waayahay, ninkii BK ahaa waxyaabihii uu yidhaahday, culummadii taageertay ictiraafkii Israa'iil ay siisay Somaliland, culummada Somaliland, weliba culummada waaweyn aanan ahayn, weliba Dir iyo Sheekh Dir iyo Sheekh Mustafa iyo dadkaa lama arkin ilaa hadda, iyo Sheekh Barabaraawi iyo lama arag. Waa culummada yaryar oo macnaha iska xaafadeedka, imaamyada masaajidada, sida aan ka dareemayo ayaa taageertay. Markay culummadii waaweynna sooma hadlin, wixii jira ayay kolleyba ogyihiin sidaan isleeyahay. Bal muuqaalada uga hadalheynta badnaa 12-kii saacaan soo dhaafanaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halkaan aad nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, kota ku nagu tuura. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bal waaya, bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa dadyowga qaar ee cabashada social mediaha ka wada ee reer Somaliland. Waxay taagan yihiin: Xuutiyiinay naga raali noqda walaalayaalow, annaga gantaal iyo tuutuuriyaas iyo hiririg ma ka ceemano annaga. Bal horta muuqaalka ila daawo.
يا حوثيين، لا أريد قنطال. نحن قبيلات دولبهانتا وسمرون ومساكينيات. سمرون وفي دولبهانتي وإساق هيك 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 إساق dhexda Isaaq noogu jiraan kuwaas wayna lagu soo hagaabaha. Annaga haddaa lagu soo tuurtaan waxaa laga arki maayo. Afar xabaa nahay, Samaroonkuna afar xaba weeye, Dhulbahantaana saddex xaba weeye. Samaroonkaa midna dheer. Haddaa lagu soo tuurtaan baa tashuuf تكون تاكل. بالله عليك حوتيين، أنا مساكين والله مساكين. ترتيب ترتيب، شوي شوي. بالله عليك يا حوتيين، أنا مساكين احنا ولا مساكين؟ أنا دولبهانتين، دولبهانتين واقفين سمرانية.
Kolleyba hadda dadkan sheekadooda kaftaray ka taha, dhabay kama aha sidii aan u jeedno, balse gabadhan ayay dhabay ka taha. Muuqaalkeeda ila daawo iyadana.
Alla walaalayaana habaaro nala helay annaga haddaba. Mahee baa jirta sawtan Xuutiyiintii noo soo hanjabtay? Farxaddaba annagoon dhammaystiran oo xalay oo keliya faraxsanay, waa nagaa saakaba naxdin lasoo kalahnay. May berriya saa dambe wax nooga dhigan? Acuudu billah. Inta kale Xuutiyiinta annagu dad muslimiinaanu nahaye, maxay idinka xanaajiyaan? Anagu Yuhuudda inaan ku dangaadhnaanu rabnee. Bisinka iyo Yaasiinka, anagu Yuhuudda nafu ma hayno anagoo ku dangaadhna mooyaane.
Ee walaalda, inaad xanaaqdaan may ahayn.
Bal waa yahay, ninkii Maxamed Saciid BK ahaa, bal asigana waa kana muuqaalkiisa ila daawo. Wuxuu leeyahay yaab annaga aragnay Somaliland markaan hawshoodu waa fogaatay.
Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. Hambaliyo, hambaliyo reer Somaliland meel kastaad joogtaan, in qarankan Somaliland la ictiraafay ma cidda madmadow kaga jira? Dabaaldeg wanaagsan. Heeso badan baan u qaaday calanka. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa laysheela, haddii lagu sheegana waa laysheela. Waxaa laga yaabaa tiro ma leh intaan calanka hees Somaliland u qaaday, lama qiyaasi karo. Tusaale markaan soo qaado, dalkii dumay kii dhisow, dadkiisana kii dhaqwaadan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofiya? Waxaa ka mid a maxaa hantaan lashaba adiga lingax kaaga dhigay, guudkan kaa howanaya, dhulkayga Somaliland ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowrayaa. Lama qiyaasi karo. Gubaanoo doo gobonimo haleelo maandeeqdii gudnayd gandi waxay qaadaba maantay godolmagowdi gabayo cidla ah muddaan gabaluulayo geygaan la lumay dib u soo gartoo gobonimo yabashoo dowlad gaara baan ahay. Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. Hadalkaygaa dhegeysta hadda. Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. Hambalyaan leeyahay, aad baa u mahadsan tihiin. Calankaana waa garanaysaan. Marka taariikhda sidii layga sheekeeya aan dib loogu noqdo, 1960kii dowladdii ugu horreysay in ictiraaftay saasay ahayd. Waana sida kale haddaan idinku sheego, waa laandheerya caddaanka idinkama horeyso. Waxaan leenahay bushaara dadweynow reer Somaliland oo bilkhayr dhaha, kelmad dardaarana ilaaliya qarannimadeenna, quruxdeenna, cirdigeenna, sharafteenna, mid walba ilaaliya oo aada u dhowra. Kow, dadkan le calankan lama qaadan karo. Kelmaddaas suugaantaa baan hadalka ugu dhammaystiray. Waxaan leeyahay ruxa labada calanba, dowladdiina ictiraaftaba ruxa. Maasha Allah, maanta meel wanaagsan baynu maraynaa, uma baahnin cid waynu kala tagnay. Abwaankii Bulbul wuxuu yidhi annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xadkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhexeeya. Dadkaas Soomaaliyeed waa dad walaalahaya ah, diir iyo sinjeed baanu wadaagnaa, laakiin Somaliland way aanba baxday. Maanta duco uu nagu dara. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, ninkii BK ahaa kolleyba sidaa u jeedaan wuxuu leeyahay muslin wanaag kugu dhaqi waaya, gaal maxasta kuu dhoora ayaa dhaama. Aniga kolleyba garan maayo macnaheeda, af Soomaaligaas waa af Soomaaliga igu waaweyne, laakiinse Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma qof muslin ah ayaa qof gaal ah kugu dhaama? Sheekh Xasaan Xuseen, bal muuqaalkiisa asigana waa kana, waa ila daawo doontiin. Wuxuu leeyahay qof muslina oo salaad dukanaya ayuu nebiga amray in la soo dilo ama qoorta laga gooyo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay marmarka qaar muslimiinta khilaafka iyo dhibaatada dhexdooda oo ka abuuraya ayaa tiro badnaa doontuu nabiga sal Allahu caleyhi wasalam yidhi. Bal waa kana horta muuqaalkan ila daawo.
Soomaalida ninka qaybinaya in la dila waajib wey. Ninka dal ku qaybiya waa in la dila, waa waajib. Nin tukanayoo salaad ku jiroo sujuudsan yuu nabigu yidhi Abubakar or soo dil. Soomaalida ma garanaysaa? Waa nin sujuudsan hadda. Nabiguna waxaa layla soo diray buu dadka tukanaya inaan ka leexdo. Abubakar wuxuu nabi allo seefta buu qaatay, wuu la dul istaagay. Wuxuu yidhi ma nin tukan haya? Nabiga amarkiisii uu ku dhici waa nabi allo hadda uu tukanaya seen yeelaa buu yidhi. Seefta keem. Cumar buu nabigu u dhiibay. Wuxuu yidhi Cumar uu ninkaa soo dil, waa nin salaad ku jira. Cumarna tii oo kalaa qabsatay, wadnuhu siin waaye. Nin farta taagayo ataxiyaatu ku hayo Ilaahay wixidahaya, wax dembi adu hadda kaa galay uusan jirin, nabiguna dilku yidhi.
Wuxuu yidhi, amaad nabiga si fiican u fahmi weydayba, amarka nabigu ku siiyey bal ku noqo. Nabi Allow, maxaad tidhi? Seefta iska keen baa la yidhi. Cali buu nabigu u dhibay. Cali, ninkaas soo dilo, adaa dili doonaba haddaabaad ku gaadho wey. Ninkii intii loo tashanay wuu cararay. Wuxuu haddii Abubakar alla kaa badbaadiyey, Cumar intuusa Cali ku soo gaadhay meeluu ka baxa la waaye. Nabigu wuxuu yihi, waladii nafsu Muxamadin biyadihi low qataltumuuhu ma ikhtalafa itnaani min ummatii. Allaha naftayda gacantiisu ay ku jirtaan ku dhaartay, haddaad dili lahaydeen laba axad oo muslimiinta ka mida isma khilaafeen. Dhiigga muslimiinta maxaa loo daadin? Inaad midowdaan mararka qaarkood. Yaa amrahaya? Rasuulka Ilaahay na baray dhiiggu inuu xaaraan yahay. Midnimadu waa khatar wey. Haddaad kala tagtaan wax idiin socon ma jiro.
Waaya, sidoo kale culammada reer Somaliland ayaa ayagana ka hadlay ictiraafka ay siisay Israa'iil Somaliland. Bal sidoo kalena waxaan ku xiji doonaa doodii dhexmarta ninka Dadaal ahaa iyo ninkan Saadiq Reactiona. Bal muuqaaladaas aan ku soconno, culammada waxay leeyihiin.
Kaan gacanta ku hayaa waa baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu gacantayda ku dhacay markii saddexaad buu ku dhacayaa. Miyaad leedihiin suga inta mar iyo afar iyo shanaad inta mar walba idinku dul dhacayo suga miyaad leedihiin? Waxaan leeyahay Soomaaliya oo aan oggolayn inaannu xaj ku tagno, oonu caafimaad ku tagno, oonu waxbarasho ku tagno, miyay leeyihiin mar walba sida ahaada oo baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland sidaad maanta jeebka uga haysataan weligiinba uga haysa? Taasi waa taas. Walaalayaal, maanta tanay Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordhay ictiraafkahay, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiintii dadkaannu hawsha u xil saarannay, waa cilaaqa iyo wada noolaansho iyo amni. Waxay daba dhigayaan mar walbay hoos wadaan wax la yidhaahdo Ibraahimiya Accord. Waxaannu leennahay annagu waxaas, annagoo ah culimmadii Jamhuuriyadda Somaliland, ina diina cinda Allaahi alislaam. Ilaahay agtiisa waxa muctarif waa diinta Islaamka weeyi. Waxaana annagu ma hayno. Haddaad leediin annagaa idin sharxanna, dee annagu idinmaanaan doonana, dad baannu doonana oo madaxna oo noo taliya. Iyaguna waxaanu noo hayaan oo ay noo sheegeen inay tahay wada noolaansho iyo nabadgelyo. Taasina waa mid. Ta labaad, walaalayaal, waxay inta badan ku soo celcelinayeen waa kufri, waa gaalnimo. Waxaan leennahay, miyaad noo sharxaysaan kufriga iyo gaalnimada? Waxa lagu gaaloobo miyaad noo sharxaysaan? Waannu naqaannaa, waannu leennahay culimmadeedii iyo dadkeedii way noo joogaan. Maxaa kufriya, maxaa lagu gaaloobaa, intaba waan naqannaa. Walaalayaal, si ay doodaba u soo godo Soomaaliya culimmadeeda, waxgaradkeeda, si ay dooduba u soo godo, waxa idinku xidhan keena. Cilaaqaadkaad sheegaysaan waa ta aad diiddeen markaad iswaafajin kari weydeen Turkiga iyo Yahuudda, markaad iswaafajin kari weydeen ee xaggan ay timid ayaad leedihiin waa kufriya gaalnimo. Ma taas ayaa markaa diina? Waxaan leenahay weer diinta iyo aayaadka yaan laga duwin halka ay leeyihiin, oo cidda siyaasadda gacanta u haysaana ha u hayso. Haddii kalena dee Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu kaa siinayo kaa arsaaqayo, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa yaqaana. Walaalayaal, ma waxaad doonaysaan culimmada Soomaaliya ka hadlaysa, ma waxaad rabtaan in meydkayga maalin walba la cashuuro oo aad diiddeen, maxaan ku idhaahdaa, fiisihii aad ku cashuuraysaan oo aad ka xishoo weydeen xataa meydkii, aad garan weydeen inaad meydka xataa ka hadashaan, oo aad garan weydeen markii amiyugu yimid ee aad wada qayliseen oo madaxweynuhunu yidhi aniga ayaa kuu saxeexaya oo ku siinaya, miyaxaad u hadli weydeen? Ma maalintay Somaliland timaaddo ee ay dhegaysato ee Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada u soo furo ayaad soo wada kacdaan? Maxaa xataa meydka uga hadli weydeen ood u odhan weydeen waa dadka nool, cashuurta iyo fiisaha ka qaado, laakiin bal inta dhimatay sii daaya? Taasina waa mid. Waxay inta badan nagu quuqinayaan oo ay leeyihiin Xuutiyiinta halkan jooga madfac baa la soo tuurayaa. Waar annagoo intan ka itaalyar oon waxba haysanin, oon daliyo dadtoonna u dhisnayn, oo tiradoodu ka yar tahay ayaannu waxaana dhisannay, tii horena iska kicinnay. Taa aad sheegaysaanna Xuutiyiintu yay dabada ku hayaan? Waar mayna Eeraan dabada ku haynin oo intaasoo dawladood oo muslima oo muslimiina baabiisay miyayna dabada ku haynin? Taana waxaan leenahay, maantana waad aragtaan waddankaygu halkuu marayo, ciidamada kala duwan, fooqyadaannu dhisannay, nuurka iyo iftiinka ka baxaya dadkayaga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cidna ku duuli mayno, cidna duulimaad kuma nihin, cidna xaqay leedahay ka qaadan mayno. Laakiin waxaan leenahay waxaannu xaq u leenahay oo ah inaannu noolaanno, si sharaf la u noolaanno, oonu dalkayga iyo diintayda ummaddayda maamulanno, waa waxaannu xaq u leenahay weeyi. Walaalayaal, waxaa kaloo jira ay waxay idinooga dhigayaan inaynu inaku keliya xidhiir la yeelannay. Imise dawladood oo muslimiina oo Masri ka kow tahay ayaa xidhiir la leh? Maxaad uga hadli weydeen? Maxaad u raacin weydeen ee ad odhan weydeen wax alla waxa xidhiir la yeeshay waa wada gaalo?
Markaad aayadda akhriyaysaan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara, way isku cadfan yihiin Yuhuud iyo Nasaari. Maxaad Yuhuudda keligeed ula baxdeen aad Kiristaankana u raacin weydeen? Yaa kala saaray? Miyana labadaba xidhiir hala yeelanin ahayn? Labadabaad jeclaanina mayna ahayn? Maxaad gaar ugu goynaysaan? Walaalayaal, ugu dambayn waxaan u dardaarmayaa dadkayga Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaa jira farxadda iyo damaashaadka iyo inayna qaadin. Dadka qaarkood baa laga yaabaa hadallo kufriyo gaalnimoah oo dee tilmaamaya qofku marka qof kastoo kufri ku dhacay gaal maaha, laakiin hadal tilmaami kara oo laynoo soo raaci karo inay dadka bulshada ku hadlaan baa laga yaabaa. Markaynu hadlanno, aynu hadalkeenna ilaalino. Hadallada khatartaa waxaa ka mid a waa walaaladeen, waxaa ka mid a iyagaa naga kiin xiga. Waar annagu hadalladaasi waa hadallo qofka kaga yimid caadifad iyo laablakac, laakiin waxaanu taageer maaha. Waxaanu leenahay hadallada noocaasiina waxayna qabta maaha, waana waxa cadowga inoogu soo gabanayo oo qaar badan oo le waynu ku duulayna oo jannadii baa taalla. Waa waxyaabahay markaa u soo bo'ayaan. Hadalladeennana aynu aad iyo aad u ilaalino. Maxaa kufriya, maxaa gaalnimaa, inta waynu iska ilaalino.
Nin horta su'aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Horta hore ictiraaf waa raadinaysa oo nin ictiraaf raadinaya, ictiraaf ku maqano, ictiraaf 30 iyo dhowr sano ictiraaf raadinaya ahayd.
Haye.
Maantana Israa'iil baa ictiraaf ku siisay oo Israa'iil baa maanta hoos fadhidaa oo leefleefaysaa.
Haye.
Maxaa kugu kalifay adigoo qof muslina, Yuhuud aad ogsoon tahay, Qur-aankanaga lagu sheegay, aad ogsoon tahay, indhahaaga macallin ay ku yihiin, maalin kasto mataqaanaa muxuu ahaaye tole ilmo yaryar ee Qasa jooga burburinayso, baabi'inaysa, naftaas u keenayso, inaa calankooga aad saaratid oo calankooda dhabarka aad la saaratid?
Haye.
Maxaa kugu kalifay waxaas?
Na horta soo dhowow, Saadiqow.
Laafka ribost dhaa, laafkana qaraac saabiir oo dhowe.
Israa'iishu waa Israa'iishaa taqaanay.
Waa nibcahay.
Waa Israa'iishii mataqaanaa ee Xasan Sheekh isagoo gacanta ka xidhan oo sidaas uu la joogu lahaa, waxaa idinka codsanaya Abraham Accord in ay ku dartaan. Israa'iisha aad ka hadlaysaad leedahay waa Yuhuud, waa Israa'iishii 1960kii dowladdii ugu horreysay gacanta u taagtay inay Soomaaliya waddan noqoto. Inaad ifahansan tahaa rajeynaya. Niyo ma ka hadlayna annagu xasuuqa ummadda muslimiinta loo geysanayo, waa ka xunnahay, aad iyo aad baa uga xunnay dhammaanteenna, mataqaanaa waa ka wada xunnay. Qof kastoo muslimna waa ka damqanaya. Dhowr iyo 30 dowladood oo Carbeed qof ka hadla male, qof ka hadla mataqaanaa yidhaahdo war dadka sidaa ka daaya male. Aniga oo mataqaanaayay maanta hadda ictiraaf raadinay, hadday tiri waa ku ictiraaf, aniga ma ka dhignay in mataqaanaaye ay dheheen waxaanu leenaynaa mataqaanaa Falastiin. Ma fahatay? Marka aniga Israa'iishu waa Israa'iishii la yaqaanay, waana mataqaanaaye dee dadka aad aragto ee cid allaale cid wax ka qaadaysa aanay jirin. Ilaahay hayna gaarsiiye xilliga Islaamku mataqaanaa uu quwadda yeesho, xilliga Islaamku isu soo jeesto, xilligu Islaamku midoobo, xilliga Carab iyo Cajaba mataqaanaa ay ka midowdo sidii mataqaanaa dadkaa loo xoreyn lahaa. Laakiin nin walba dalkiisa iyo dantiisu ka shaqeynaya, dantaada ha ka shaqaysan. Anigu wax igu soconaysa oo aan yeelayo ma ahan.
Hadalkaaga markii aan fiiriyey waxaa iga dhex muuqdo, macnaha aniga waxaa iidana ictiraaf qofka ii magacaabayo, Ilaahow uu qaniis ahaadaa, waxba igama gelin, makhnuud xataa hadduu yahay, xataa wax iga gala ma lahan. Waxaa micnaha hadalkaasa iga dhex muuqdo, waxaa iga kaa dhex muuqdo only keliya danahaaga inay yihiin ictiraaf yaa ku siiyey, ama Yuhuud ha ku siiso, ama khaniis ha ku siiyo, ama waxaa ku siiye, ma qofkii ku dhahabo waa iska wadataa, calankiisa iska saaranaysaa. Hadda kuwan qoomuluudyaasha haddii ay ictiraafaan, ay dhahaan Somaliland waa aaminsanahay inay yihiin waddan inay yihiin, calankooda miyaa soo qaadanaysaa?
Oo buluudayaashu waddan miyay leeyihin?
Maya, haddii ku dhahaan aan ku dhahay.
Ma waddan khaniisiinaa jira dee?
Haddii ku dhahaan, ku ictiraafaan.
Ma waddan khaniisiinaa
Waa dad ayagana fiiri, dad weeye haddii ku ictiraafaan.
Bisiga inoo hadal lecaaxa iska dhigna eeg.
Maya, haddii
Khaniisiintu ma waddan bay leeyihin? Waddan khaniisiina maa jira?
Warkan ninka ku ictiraafay waddan muu leey?
Ya.
Waddan muu leey kan ku ictiraafay?
Waa taa dunida laga aqoonsay, Israa'iil loo yaqaan, aad ka mudaharaadsa, ka xanaaqsan.
Hadda fiiri, qaladka kow aad samaynaysid. Maya, fiiri.
Haddayna waddan ahayn maxaad uga xanaaqday?
Ma walaal fiiri, qaladka kow aa samaynaysa, caada wada hadlaynaa. Walaal fiiri, qaladka kow aa samaynaysid ayaa waxay tahaybo Israa'iil ayaa waxay ku tilmaamaysaa waddan inay tahay. Ma ahan. Israa'iil waa dad qaxootiya lagu soo raray, waddan la dejiyey, qaxooti ahaan loo dejiyey, kabacdi waddankaasna awood ku dhex yeeshay, kuna faafay, waddankana qabsaday, xoog ku haystana.
Ma fahamsaa? Waddan ay leeyihiin, dhul ay leeyihiin ma joogaan. Dhul ay xoog ku qabsadeen ayay joogaan.
Somaliland dheeryaalayn hadday dhul ay xoog ku qabsadeen ba.
Firi, waxa aqoonsiga ku siiyana waa dad qaxooti ah, ayaga shala toole lafa watay, ayaga shala toole laha waana la baabi'iyey, waana la barakiciyey, waana la soo bursaday. Dad ayaga shala mudaharaad ku jiray ee ictiraaf raadinayay baa adi maanta adiga ictiraaf raadin weydiisanaysaa.
Ma dhamaysa, saaxib.
Okay, mid hadda lema ku bilaabo
waa yara gogosanayna, waa yara gogosanayna.
Okay, ha ay way hay.
Waa kala hadlaysaa, waxaad leedahay Israa'iil wadan ma ahan, haddana waxay leedahay Israa'iil baa ku aqoonsatay.
Furayna.
Haddayna wuxuu wadan ahayn.
Waddan uma aqaan aniga Israa'iil.
Soomaalidu ku maamaahdaa maba lulatay, maxay leeftaa? Haddayba wadan ahayn mabay ictiraafi kari lahayn, adiguna kamaad mudaharaadeen, hurdadana kuumay diideen. Ma fahantid? Ta kale aad ka hadlaysaana waxaa weeye, mataqaanaaye, aad leedahay lafaysiteen baati dhul aanay lahayn bay, haddana waxaa mar leedahay haddana dhul bay xoog ku haystaan. Mar quwad baad u nisbaynaysaa, waxaad leedahay waa dal dunida gumaysi ku haysta, marna waxaad leedahay dhul aanay lahayn bay joogaan. Anu garaba meel aad dooda u qaadaba, dhinac u leexi baasha.
Okay, aan ku fahansiiya horta hadalka dulucdiisa inaad fahantidaa muhiimadda ay tahay. Israa'iil dadkan lagu leeyahay dad qaxooti ah ee micnaha laag muxuu ahaaye toole maaragtay dhibaato sheegtay ee adduunka aftiis daca laga kala keenay ee meeshaan la keena waay dad qaxooti ahaayeen marka hore. Ma fahmaysaa? Waxaan ka hadlaa waxay tahay asalkoodii hore waxay ahaayeen dadka hadda meesha joogo Israa'iisha waxay yihiin dad qaxootiya lasoo dhibaateeyey, balaayo soo sheegtay, meeshaan qaxooti ahaan loo keenay, kabacdina si siyaasadaysan ee maskaxaysan ugu dhex faafay ee dhex degay ahaayeen. Muhiimadda waa taas. Taas ka soo tag hadal hore wayna kugu soo celimaan inaan ku fahansiiya hadalka dulucdiisa meeshu ahaa. Niyo adiga Somaliland markaad tahay waxaad sheegataa 24/7 since day aan maqlay Somaliland aan maqlay ilaa laanka waxaad sheegataa dhibaataa sheegataa oo waa lay dhibaateeyey, waa lay yeelay, waxbaa lii geystay baa dhahdaa. Dhibaatada adiga keligaa ku aad sheeganaysid maxay tahay? Soomaali afarta gees dhibaataa lasku geystay, cid aanan maaragtay dhibaato loo geysanin oo maanta dhibaato aanan tabanaynin ma lahan. Cidda heesana waa baxaynaa ee waa go'aynaana ma jirto. Hawiye Daarood tii awgeeda isku dhigeen oo micnaha la waxay isku raabteen haba yaraatee ma lahan. Midkoodna ma dhahayo maanta Hawiyena ma dhahayo Soomaali mihi, Daaroodna ma dhahayo Soomaali mihi. Ogaadeen ayagoo oo wax walba lagu soo samey, meel kasta lagala soo dagaalay, ma dhahaan Soomaali ma nihin. Cidaha kaleeto, cid kale oo Soomaali oo war Jabuutiyaanka naftirkooda kuma dhahaan Soomaali ma nihin, Jabuutiyaanna Soomaalina ay ku leeyihin. Laakiin adiga Somalilanderka maxay tahay bahashaan ku haysatan iyo oo adiga iska dhaafe aabbahaagii xataa haysato? Goormaa ka tanaasulaysaa waxaan? Goormaa Soomaalinimadaadana aaminaysaa? Intaad leefleefi lahayd Yuhuud aana arxan kuu gelin, diin kuu gelin, midab kuu gelin, beri inuu kugu dhex faafan rabo dadkaaga iyo ilmahaaga iyo mataqaanaa inuu kusoo dhex galan rabo oo awood kugu dhex sheegto, intaa leefleefi lahayd maa dadkaaga dhex joogtid, ummadaada maa ku dhex jirta? Qof muslimaa tahay, dadkaagaa la joogtaa, dhibaato ma qabtid. 30 sanaa meel fadhiday ee maa sheeganaysa Somaliland.
Soo gaab, saaxiib.
Hortaada ma ku firid leefleefka maa dhaaftid.
Okay, niyo horta la jiifiyaano bannaan dadka Soomaalida baa ku arkay, waana dadka ugu munaafaqsan adduunka. Waxaad tiri lafaad sidataa oo waxaa tahay Soomaalida keliya ta harya habeen lafa ka sheekaysan. Niyo Nebigu sal Alla alay slam wuxuu yidhi:
Allahuma salli ala sayyidina.
Muslimkaa laba jeer god lagama wada qaniino. Haddii godkaa mar lagu qaniino, caqligaaga iyo fikirkaaga waxaa weeye godkaa intii mataqaanaa aad ka hadli karto inaad ka hadasho, intii aad iska ilaalin karto inaad iska ilaaliso.